Howlgal ballaaran saacado badan qaatay soona socday xalay ilaa iyo hadda ayaa laga sameeyey ceelasha biyaha iyo Garis Baaley. Waxaa lagu sheegay howlgalkan inuu yahay mid lagu xaqiijinaya amniga guud ee dalka, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana howlgalka sameyntiisa uu hadda ka bilowday ceelasha biyaha iyo Garis Baaley, iyadoona ay sheegeen saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan howlgalkan inuu socon doono ilaa amar dambe, islamarkaana looga hortegayo falalka liddiga kuwa amniga dalka iyo xilliyada qaar khataraha markaasi dhici kara. Waxaa howlgalka lagu soo qabtay dadyow tiro badan, iyadoona ciidamadu ay sheegeen in dadkaasi ay yihiin kuwan iga dambeeya, islamarkaana la kala saari doono. Iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidkaan hakad la gelin ayaa howlgalkan la sameeyey, waxaana sidoo kale la baaray guryaha ku yaala halkan. Hay-adaha amniga ayaa bulshada ugu baaqay in looga baahan yahay inay si adag ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Halka howlgalka laga sameynayay waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo ugu horeeyey taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiisha qaybta boliis militaria. Waxaa qayb ka ahayd sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa dhowr hadal halkan ka sheegay oo ay qaarkood ku tilmaamay inay yihiin kuwa digniin ah loona diraya shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaar ahaan afhayeenka ayaa si aad ah ugu dheeraaday arrinta la xiriirta gawaarida kala duwan iyo mootobajaajka, waxaana uu sheegay in hadda kadib aan la aqbali doonin gaari taargadiisa iyo buuggiisa aan islahayn in magaalada lagu dhex wato. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in mootobajaaj duugooda aan shaqaynin dukumentigeeda aan lagu bedeli karin mooto cusub. Ciddii samayso ayuu ku tilmaamay inay tahay cid markaasi lidig ku ah amniga dalka, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa howlgal ballaaran laga sameeyey degmada Ceelasha Biyaha iyo Garis Baaley oo guud ahaan ammaanka guud lagu sugaayey. Howlgalkan oo socon doona ilaa amar dambe waxaa laga samayn doonaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareeraysan oo qaybo kala duwan leh. Howlgalkaana isugu jiri doonaa mid xaafadaha saamayn doona iyo mid isku socodka xaafadaha dhammaantood saamayn doona. Howlgalka waxaa lagu beegsan doonaa cid walba oo ammaanka liddi ku ah oo haysata wax ammaanka liddi ku ah, hub, gaadiid sharci darro ah iyo wax kasta oo ka hor imaanaya ammaanka dadyowga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa markaan ka soo gudbo howlgalkaas inaan digniino ballaaran u jeedino bulshada inteedii badan si ammaanka ay qayb ugu qaataan, bulshada gacan u siiyaan ciidamada ammaanka. Shan qodob wixii hadda ka dambeeya maanta inaan loogu dulqaadan doonin inay ku xadgudbaan. Kow, waxaa mamnuuca in la kaxeeyo gaari aan wadan buugga lahaanshaha gaariga, taargo. Gaari aan labadaasi isku xiran wadan inuu dhaqaaqa mamnuuc ayuu ka yahay guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareeraysan. Nambar 2, ma ahan buug waa wataa keliya arag maaha. Nambar 2 waxaa ah inay isleeyihiin buugga gaariga, just nambarka iyo taargada. Dhammaan shuruucdaas nin walboo gaari le wuu garan karaa. Gaarigii lagu helo inaysan islahayn buuggiisa iyo just nambarkiisa waxaa loo aqoonsan doonaa gaari liddi ku ah ammaanka magaalada iyo guud ahaan dadka. Nambar 3, waa inuu gaarigii ka diiwaan gashan yahay wasaaradda gaadiidka. Waxaa jirta baabuur badan oo gobollada dalka fog laga soo geliyey oo aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda gaadiidka. Gaarigii lagu arkay inuu wasaaradda ka diiwaan gashnayn waxaa u aqoonsan doonaa gaari yimid oo ammaanka liddi ku ah oo aan shaqo ku lahayn ammaanka caasimadda. Mootobajaajka laga soo dejinayo gobollada dalka ee la soo lugaysiinayo si loo soo geliyo magaalada Muqdisho waa mamnuuc. Ciddii lagu arkaana waxaa loo aqoonsan doonaa cid liddi ku ah ammaanka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la mamnuucay in mootobajaaj howlgab noqotay, sidoo kale mootobajaaj dhammaatay oo la dhigay meel la dhigay, in mootobajaajkaas dukumentigii iyo xarafkii iyo magacii wixii ku qornaa mootobajaaj cusub lagu bedelo oo aan islahayn mootobajaajkaas just nambarkiisa ayaa dukumentiga ku qoran. Haddaba ciddii lagu helo mootobajaaj duugowday dukumentiga inay u soo rarto mootobajaaj cusub oo aan ayadana Jas nambarkeeda iyo buugga lahaanshaha mootada iswaafaqsanayn, waxaa loo aqoonsan doonaa qof ammaanka lidi ku ah oo farsamaynaya waxyaabo qarsoodi ku ah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Garasbaaley.